Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor oo saddex kala daran midkood hordhigay Sheekh Shaakir iyo qorshe lagu soo qabanayo oo la dejiyo. Xog ku saabsan Sheekh Shaakir oo ay cabsi soo wajahda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Labadii kursi oo ugu horreeyey Golaha Shacabka oo maanta Muqdisho lagu doortay iyo Mahdi Guuleed oo noqday xildhibaanka ugu horreeyey ee baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey kuna sameeyey xukuumaddiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fariin culus u diray maamul goboleedyada dalka kuna amray inay bilaabaan doorashada Golaha Shacabka kadib doorashadii Golaha Shacabka ee Somaliland. Erdogan oo qaadacay shirka Glasgow kadib arrin lagu liidayo oo ay samaysay dowladda Ingiriiska. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Alla awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Like garee oo share garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, furo gambaleelka, subscribe channelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimkaan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, follow dheh oo like garee pageka aan Facebook ku leenahay ee Fagaare Production. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen abaabul dagaal oo lagu soo qabanayo ama lagu dilayo Sheekh Maxamed Shaakir, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la sugayaa 2 maalmood gudahood in hogaamiye Sheekh Maxamed Shaakir la gaarsiiyey digniinta ugu dambeysay ee ah inuu ilaaladiisa kala diro isuna dhiibo Al-Shabaab ama dowlad goboleedka Galmudug si loo xiro ama dalka uu ka baxo ama uu ku talagalo weerarkii afraad ee lagu dili lahaa. Fariintaas ayaa waxa u geyn doonta saraakiil ay isku hayb yihiin Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaamin doona weerarka afraad haddii uu aqbali waayo saddexdaas go-aan ee loo bandhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay inuu u diyaar yahay wadahadallo toosa oo dhex mara dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca si loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii lagu hoobtay ee ka kala dhacay Bohol iyo Guriceel iyo tabashooyinka kale, haddii Ahlusunna ay ka baxdo Guriceel islamarkaana soo celiso laba gaadiid oo ciidamada dowladda laga qabsaday. Erga ka kala socotay Madaxweyne Qoorqoor iyo Ahlusunna Waljamaaca oo xaqiijiyey fulinta dalabka kabixitaanka Guriceel iyo soo celinta gaadiidka. Halkii laga sugayay wadahadallo deg dega oo toosa, ergada ka socotay Madaxweyne Qoorqoor oo kale ahayd Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo ganacsade Xaashi Carabey waxay galeen cagajiid iyo isla meereysi si loo abuuro xaalad cusub. Madaxweyne Qoorqoor, siyaasiyiinta Guriceel iyo Dhuusamareeb ee kasoo horjeeda Ahlusunna Waljamaaca waxay bilaabeen guluf cusub oo mar afraad lagu weeraro Sheekh Maxamed Shaakir oo hadda jooga Bohol. Waxaa Bohol loo diray odayaal dhaqameed oo gaarsiiyey Sheekh Maxamed Shaakir digniinta weerarka kusoo socda haddii uusan ka baxsan ama isdhiibin. Waxaa idaacadaha iyo baraha bulshada qabsaday siyaasiyiin iyo culimo ka mid ahaan jirta ururka Ahlusunna Waljamaaca Galgaduud ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hogaamiyaan, hase yeeshee ay iskhilaafeen waqtiyaal kala duwan, aadna u dhaleecaynaya labada hogaamiye. Siyaasiyiinta ka mid ahaan jirta Ahlusunna ee hadda kasoo horjeeda waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa muuqata in mar kale Farmaajo iyo Qoorqoor aysan aqoonsanayn xuquuqda muwaadinka sida hadalka loo dhigay, sida ku cad baalyiri dastuurka kumeel gaarka laga bilaabo qodobka 14aad ilaa qodobka 22aad. Waxaa muhiima qodobka 15aad ee ku saabsan xorriyadda iyo nabadgelyada qofka, maadaama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug diidan yihiin dhowrista dastuurka kumeel gaarka. Waajib iyo sabab ku kalifaysa hogaamiye Sheekh Maxamed Shaakir iyo taageerayaashiisa inay u hogaansamaadaan digniinaha dowladda federaalka iyo Galmudug. Waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan haddii dhibaato loo geysto sheekha iyo taageerayaashiisa. Ehelada dhibanayaasha waxay xaq u leeyihiin inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiinta magaca dowladda ku geystay dhibka ay ku eedeeyaan gaboodfalka dhacay. Lama rumaysan karo in Madaxweyne Qoorqoor ka tiiraanyooday ama ka xun yahay masiibooyinkii ka dhacay Bohol iyo Guriceel ama deegaanka ka socda 18kii bilood ama ka dhacay Bacaadweyn, Camaaro, Baxdo ilaa agagaarka Xaradheere oo laga dhaxlay dhimasho, dhaawac, qabsasho gaadiid iyo hub dowladeed iyo burburka hanti dadweyne oo aada u ballaaran. Ergada waanwaanta gashe ayaa waxaa saaran mas-uuliyad culus inay si xilkasnimo ku jirto uga baaraan degaan dooda iyo dhaqanka labada dhinac, islamarkaana qaataan go-aanka xaqa ah. Ma qaba inay furan tahay inay dhuuntaan ama aamusnaadaan ama marin habaabin sameeyaan waqti xeere iyo fandhaal kala dhaceen, kadibna marka la abuuro xaalad colaadeed. Dhaqanka muuqda waa dhaqanka Farmaajiya Fahad baa layiri ay dalka ku maamulayeen. Xerada dugsiga tababarada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday Doorashadii labada kursi ee ugu horeysay ee Golaha Shacabka deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Labada kursi ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237 ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo mid ka mida uu horey ugu fadhiyay kursiga Golaha Shacabka iyo saddex musharax oo ku cusbaa, iyada oo ay codeynayeen 101 ergo oo lasoo xulay. Kursiga ugu horeeyay Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartantay ay heshay saddex cod. Kursiga labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartamay laba xubnood oo kale ahaa Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo helay 9 cod, waxaana halaabay hal cod. Dhammaan waxaa la filayaa in guddiga maamulaya doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland inay dhammaystiraan inta harsan kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka ee maanta ka bilaabatay Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiye. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo kusoo baxay labadii kursi ee la qabtay doorashadooda. Rooble ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada Golaha Shacabka, isagoo xubnaha la doortay u hambaliyeeyey una rajeeyey in Alla la garab galo mas-uuliyadda. Waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta loo doortay xubinimada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa inuu Eebe ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka. Sidoo kale Rooble ayaa intaasi kadib fariin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, wuxuuna ka dalbaday inay u gudagalaan doorashada Golaha Shacabka. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada Golaha Shacabka, anigoo u rajeynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhammaadaan, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaare Rooble. Doorashada Golaha Shacabka ayaa marar badan dib u dhacday in la qabto waqtigii loogu talagalay, ha yeeshee maanta ayay si rasmi uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee hay-adda NISA ayaa shaaciyey in hay-adda nabad sugidda ay keensatay qalab casriya oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta. Korneyl Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-addu ay keensatay dad hakarisa oo ay u adeegsanayaan inay curyaamiyaan ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo hadalka u dhigay. Qalabkan waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga xorta. Nabad sugiddu waxay adeegsanayaan inay culays geliyaan internetka, ayuu yiri Korneyl Macow. Waxay rabaan oo kale inay u isticmaalaan marka la gaaro xilliga ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir qaldan la iskugu gudbiyo iyo kuwo ololaha oo danaynaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeeyey la tijaabinayay qalabkaas, kaasi oo culays ku keenay internetka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida uu sheegay, waxay soo kireysteen dad hakarisa oo dhibaato u geysan doona isgaarsiinta, xawaaladaha iyo fariimaha la isku gudbinayo. Waxaa la samaystay qalabka in lagu dhageysto dadka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lagula socdo ganacsiga iyo siyaasadda. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qalabkan uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka argagixisada laguna dabagalo, balse aan loo adeegsan siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub ku ah sharciga. Fagaare Production si madax bannaan uma xaqiijin karta arrintan, hase yeeshee wuxuu Korneyl Macow sheegay inay xogtan uu ka helay saraakiil muhiima oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda dalka ee NISA. Wararka Somaliland ka imaanaya haddaan eegnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku amray in wasiirka warshadaha, horumarintii reer miyiga Somaliland uu sii ahaado Axmed Aadan Jaamac, halka wareegtada madaxweynaha lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Gabiley. Muuse Biixi ayaa Cabdiqani Maxamuud Jiidhe u magacaabay gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, halka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Markuu arkay madaxweynaha Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay muhiimadda ay yagleelka wasaaradda horumarinta reer miyigu u leedahay dhismaha xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland, waxa uu go-aamiyey in Axmed Aadan Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ahaa gudoomiyaha gobolka Sool u bedelay in laga bilaabo taariikhdii maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, halka gudoomiyihii gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhdii maanta uu ahaan doono gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Jidadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa xili toddobaadyadii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland sameynayay xilka qaadis iyo magacaabis. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wararka sida weyn caalamka looga hadalhayo waxaa kamid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta baajiyey ka qaybgalkiisii shirka COP26 ee cimilada adduunka oo ka dhacayay magaalada Glasgow ee gobolka Scotland ee dalka Ingiriiska sababa amni dartood. Erdogan ayaa isagoo sii koraya duulimaad ka qaaday Rome, caasimada Talyaaniga, oo uga qaybgalayay shirka G20 una socday Turkiga. Waxa uu sheegay in abaabulayaasha shirka ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan walaacyadiisii amni. "Markii dalabyadeenii aan la fulin, waan ka baaqanay inaan aadno Glasgow," waxaa sidaas Erdogan kasoo xigtay wakaalada wararka dalka Turkiga ee Anadolu. "Tani ma qusayso oo kaliya amnigeena, balse waxay qusaysaa sumcadda wadankeena," ayuu yiri. Wargeyska Middle East Eye ayaa ilawareedyo Turkisha kasoo xigtay in abaabulayaasha shirka ay xadideen tirada wafdiga Turkiga oo u safraya Glasgow. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriisku ay xadiday tirada kolonyada baabuurta ee loo ogol yahay wafdiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo dhalisay walaac amni. Turkishta ayaa dareemay in tallaabadan ay tahay mid lagu liidayo madaxweyne Erdogan, sababtoo ah wax xadidaad ah laguma soo rogin wufuudda madaxda kale sida madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo kan Faransiiska Emmanuel Macron. Dowladda UK ayaa Axaddii sheegtay inay ka laabanayso xadidaadda, waxayna mas-uuliyiinta Turkiga u sheegeen inay Erdogan ula macaamili doonaan sida Biden oo kale. Si kastaba, dowladda Ingiriiska ayaa mar kale haddana isbedeshay maantay, waxayna sheegtay inaan wax laga bedeli doonin nidaamkii ay u dejisay wafdiga Turkiga, taasoo keentay in Erdogan uu go-aansado inuu shirka ka qaybgeli waayo. Dowladda Turkiga ayaa shirkan u dirtay wafdi wasiiro iyo saraakiil kale ah oo ku matali doona Turkida. Baaqashada Rajab Tayyip Erdogan ayaa imanaysa iyada oo dhowaanahan ay sare usii kacaysay xiisada ka dhex oogan Turkiga iyo dalalka reer galbeedka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, nabadgelyo.